Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi. Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
Waa ciide ciida ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciida ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan guud ahaan muslimiinta oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak. Maanta waxaanu joognaa degmada Waaciye, dee si wanaagsan baanu u ciidnay. Sida aad u jeedaan maanta waxa weeye looma kala harin ciiddii, meel qurux badan, masalo qurux badan baa lagu galay. Aad iyo aad waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha muslimiinta ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciid saciid baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyeynayaa ciidda fidriga, ciid mubaarak Soomaali weyn meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Puntland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan sii leeyahay reer Waaciye, degmada Waaciye, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nabadina ku gaarsiiyo, barwaaqo iyo bashash iyo baraare ayaan leeyahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan u hambalyaynaa munaasabadda Ciidulfitr. Waxaan leenahay dhammaantiin ku ciida ciid mubaarak. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aqbalo soonka aan soo soonnay bishii barakaysnayd Ramadaan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Eid Mubarak to all my family and my friends. We wish you happy Eid, everyone here. Hope you guys have a good day.
Mubaarak muslimiinta meel kastoo caalamka ka joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Karkaar, gaar ahaan bulshaweynta degmada Wacyi. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaana aad ugu mahad celinayaa warbaahinta Deperani Media oo fursad noo siisay inaannu halka ka salaano dadka muslimiinta ah iyo wareeyada khaaska Axmed Boota. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ciid mubaarak.
Leh soonkiina soominsiiyey, ciidanana nagu simay. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, bulshooyinta degmada Waacayaa maanta la ciiday. Waacayaa idinka soo salaamaya. Allah acmaasha naga aqbalo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta joogtaan. Waxaan ku sugannahay degmada Waaciye. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Deperani Media iyo weriye Axmed Bootaan oo fursaddaana siiyey qaaliga ah. Waxaan dhammaan shacabweynaha reer Puntland leeyahay sanadka sanadkiisa kale insha Allah كل عام وأنتم بخير. Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo insha Allah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta ee caalamka meel kastay ku ciideen waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu ku ciidnay degmada Waaciye, si ballaaran baa looga ciiday dhammaan geyiga Puntland, si ballaaran baa looga ciiday ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Waaciye kulliba. Waxaan leenahay caafimaad ku ciida, dabqab ku ciida, nabad ku ciida. Ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u marinayaa halkan ciid mubaarak. Maasha Allah, ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa shacabka muslimiinta ah meel walba ay kala joogaan. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland. Alxamdulilaah, shacabka reer Puntland nimco iyo raxmad iyo roob ayaanu ku roobsannay, ayaanu ku ciidnay. Dhammaan waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogaan.
Waxaan leenahay Allah ina ka aqbalo bishii barakaysnaa, camaashii wanaagsaneed ee la sameeyey. Dhammaanteena waxaan leeyahay hambaliyo, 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 ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciid wanaagsan oo aynu maanta ku ciidnay innagoo caafimaad qabna oo cibaadaysannay. Waxaan Ilaahay ummadda islaamka uga baryaynaa intii bugtana in Ilaahay shaafiyo, caafiyo, inta bugtana Ilaahay ka qaado, dadkii dhintayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, dadkii raxmaddii iyo deeqdii da'day Ilaahay barakadeedii iyo risaaqadeedii iyo risiqeedii Ilaahay haynoo anfaco. Inta biyaha ku qarraqmay oo ummaddoodii ay ka geeriyootayna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Caam wa antum bikhayr. Waxa weeye dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo shacabweynaha reer Puntland iyo kuwa degmada Waaciye waxaan uga hambalyanayaa ciidda barakaysan ee bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa weye ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ehel iyo qaraabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan maanta ku ciidnay degmada Waaciya ee gobolka Karkaar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay indhaha quruxda badan iyo wujuuhda quruxda badan oo maanta aan halkan maaragtay ciidda aanu kula qaadanay. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leenahay hambalyo, kullu caamin wa antum bikhayr. Insha Allah sanadka sanadkiisa kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha inuu gaarsiiyo. Ciid mubaarak. Bahda Dabaraan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddiisa ha inagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo baraare. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana waxaan leenahay ka shaqeeya midnimadiinna iyo isku tiirsanaantiinna, hanalala shaqeeyo dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya midnimo gaadhay oo isku tashatay oo horumar gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka meel walbay dunida ka joogaan ciidda. Waxaan leeyahay gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inuu ku gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka inoo xasiliyo, dowladdana Ilaahay inuu ka dhigo dowlad awood badan oo quwi ah oo lagu liibaano, lagu baraaro. Waxaan filayaa waxaan dowlad la'aan ahayn inama hayso, insha Allah billahi alkariim. Ilaahayna waa inaan u noqonnaa nimcada iyo barwaaqada uu ina ku manaystay. Roobab fiican baa inoo da'ay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu saa inoo ku hayo nimcada iyo barwaaqada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida, ciidkan ciidkeeda barwaaqo iyo bashbash ku gaara.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer degmada Waaciye ku nool, dhammaantiin waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ciidan ciiddiisa nabad, barwaaqo iyo bashbashayna ku gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Hambaliyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaarana ummadda reer Puntland. Hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin barako badan, maalin khayr badan weeye. Dhammaanteen waxa weeye aan isu midowno, isu soo dhowaano insha Allah. Waxa weeye khayr badan baa ku jira. Iscafino, isu soo dhowaano, isa saamaxno insha Allah. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda muslimka ah oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Waxaan ku ciidnay degmada Waaciye. Waxaan leenahay Ilaahay acmaasha iyo Ilaahay naga aqbalo. Dhammaantiinna waxaan rajaynayaa inaad farxad iyo caafimaad iyo barwaaqo ku ciidaan oo salaamantiin asxaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kulli caam wa antum bikhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan ummadda reer Waaciye, waxaan ugu hambalyaynayaa ciidka ciidulfitriga.
Bismi.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan u hambalyeynayaa ciidda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Waaciyo aan ku ciidnay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda insha Allah khayr iyo baraare ku gaara. Waan u hambalyeynayaa.
Ciid wanaagsan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, caafimaadka ciida, qalbi furan.
Iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliya dhammaan waan u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaaliya isbeddel khayr qaba oo dadkeeda muxuu ahay isu soo jeediyo, qalbiyadooda isu nadiifiyo. Maalin kasta Soomaaliya dib bay rajo xumaa muuqataa, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummadda isu soo jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI